Horta waddada iyo gaadiidka maraya isma laha, waa tii loo sheegay. Dhinaca albaab ku yeelanayana waxaa xukumaysa steerinka dhinacu ku yeelanayo. Marka gaarigu waa hagaagsan yahay, waddadana hagaagsanayn. Waddooyinkii waxaa haysta iyagoo qualitygoodu xun yahay oo ay burbursan yihiin, iyo haddana si qayrixada loo isticmaalaya. Waayo waxaa laga yaaba magaalada dhan in laba waddo la maro laga yaaba, ama laba waddo iyo bar la maro. Dadka mar haddii laga qaadayo cashuur ay bixinayaan, oo gaarigii markasta lasoo cashuuray oo weliba cashuur qayrxada laga qaaday, markii dambe laga qaadayo maxay tahay wadda maris. War wuxuu qofku u leeyahay xaq u leeyahay inuu waddo helaa, gaariguna waddo helaa weeye. Maaha dembi aan lahayn saaro gaariga. Dadkan cashuurta qaadaya xaq baa loogu leeyahay inay gaariyaasha waddo ku filan oo sameeyaan. Waddadu waa inay yeelataa waxay wadda lahaan jirtay meel gaarigu markuu istaagayo uu istaago, waa inay yeelataa oo lagaga dego. Baarkinka dee dowladda hoose xaqa loogu leeyahay baarkin samayso. Imika waxaa la lahaa gaariyaa laga tegaya, baarkin laga tegaya oo laga maraanaya. Waa dhab, anigaa kaga tagaa. Sababta waxa weya markaan meelaan maro waayo gaariga intaan meel iska dhigo ayaan ka tagaa waan ka lugeeya. Dadkuna waa la mid. Marka waxa weeyaan yaanaan habaabin dadka wadooyinka waa dowladda laga rabaa, ama ha noqoto dowladda dhexe ha noqoto ama dowladda hoose ha noqotee, gaariyaashu gaadiidku waa inuu waddo helaa. Gaadiidka laga maarmaayo, waa la raacaya, waa la joojinaya, waa laga degaya, waa la raraya. Waa inay helaan wixii ay xaq u lahayn, way helaan. Taa gaadiidka ku dhaafaya. Dhalinyarada tan iskuullada dhibaataa jirta. Dhibaatadu waa laba. Horta waxaa la yahaa wasaaradda tacliinta, waxaa la yahaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Dhalinyarada waxbaa la baraa, laakiin lama barbaariyo. Barbaarintu waa maqan tahay. Macallinka private ka dhigayaana isna waa kanoo weynaado, isna lama soo barbaarin. Marka waxa weeyaan laba indhalo oo dhigan abaa fooda isu gelin. Tan lacagta lacag baa lagu mursan yahay. Somaliland bay wax la qabaan. Somaliland dareemada oo dhan way baktiyeen. Waxaa shaqayso qura lacag doonta, taasay la qabaanay. Marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabeynayaa, waa dhalinyarada barbaarin bay u baahan yihin. Mid kale waa jirtaa, yaa la yadhaylsan, dabayl baa socota, dabayl baa socota, in laga hortagaa loo baahan yahay. Haddii maanta ka dhacday halka kan ama iskuul ama laba ka dhacday, qaar kale waa ka dhici doontaa, gobollo dambena waa u gudbi doontaa. Haddii aan wax la sixin, nin walba halkiisa lagu soo geli doonaa.